Garaa meel aan ka degan yahay gabadha maxaa ahay ninkeeda la qaaday. Marka suuxii khamiistii ay noo imaadeen nimanka dowladdii iyagoo gaariga wataan, Axmed Cabdi Axmed ay noo imaadeen. Xaggan ay soo istaageen meel agtaana. Nimanka gaariga ay joojisteen, qoriga ayna soo aadiyeen, say u taagnaayeen. Xilli dambe ay na dhaafeen. Kadib annaka waan iska joognay, waxaas maan iska aamusnay. Uu imaaday habeenkii la gaaray waqtigii 9 saac iyo bar. Anigu wiilkana naasiisanay, waan soo jeeday. Gurigaan la soo jebiyey. Waqtigii guriga la soo jebiyey, anigu waan soo jeeday. Yaawa yaawa yaawa, wax ila hadlay ma lahan. Guriga waa la soo galay, laba nin aa soo gashay oo ciidan oo dhar xiran, qoryo wataan. Waqtigii museegay u jiifay isaga lagu booday. Waqti waa lagu booday, way soo qaadeen, kadib way la baxeen. Anigu waan kasoo daba baxay, waa lala baxay oo gaari aa la gashaday. Marka intaas waay. Gaari Probox, taxi cad.
Meeqa gaari markaas socotay? Meeqa gaari aragtay markaas?
Ani hal leen arkay, taksiga cad aan arkay marka.
Qajajacleyda 50-ka la gada aa loo keena cunuga yar maalin kasta. Habeenkii maalintuu soo daa mar Ilaahay ma boodha ka halaabta, caanihiisa loo gelina meel walaal fariish ninka qabaan u geysanay. Markaas ka dambaan u bursanayna, aan siisanaa. Dhibkan iyo dhibaatadana dowladda Kenya anaguhaas maalintii meel laba kaambi la dhigay, askar la keena, nala dhee waynii ilaalini. Dhibaatada na bilowda waan taagannahay. Maalin kasta wiilashayn oo dhanba waa lala dareerahay. Iyukaa duurka ugu tagaayan, waxay leeyihin Al-Shabaab ma aragtay? Nimaan iyug aheenna maho. Al-Shabaab weligayn ma arkin. Nabadgelyaan qabnay. Maalinta Xaaji noolaya nabadgelya noogu dambeysa uu dhahaya dhulkayga uu ammaan sugan buu leeyahay. Wiilkayga dowladda Kenya oo iga haasaa cadaalad hadda ay u hadleyso ama ay haaso, iyadaa haas, nin kaloo hayo ma laho. Ilaahay weyna waaxidka ee qafuura raxiimka ahay, Allaha iiga soo sii daayo Axmed Cabdi, Allaha iiga soo sii daayo wiilkayga Axmed Cabdi Axmed. Anigaa u dhaaran, anigabaa dhalay. Maanta iyo maalintii la qaaday kuleelki iyo magaciis welwelkii ahaayo biyo madow waa iga deglayihiin. Wiilkayga aniga waa hurihaayaa, intay ehel aheed oo garanaysa way wada hurhaasaa. Waxaana dhabta iigu saaran gabadha. Ilaahay waxaan ka baryahay oon dowladdana ka codsanaya, haddaan dowladan u deganay ay taho aan Kenya ka xisaabanaho, Allah iiga kay soo siidaa. Ilaahay baan baryahay qafuuru raxiim eh. Intaasaan dowladda ka codsanahay, wiilkey Axmed Cabdi iyo intii maqan oo ehel oo lala qaaday walaal wiilkiis walaaladiis oo kasii horreysay, inay Alla nooga soo siidaan Alla ka codsanahay. Dowladdana codsad u dirsanahay inay ii soo saaraan wiilkayga Axmed Cabdi Axmed. Ilaahay baan ka codsanahay oo asaga iyo kaan magaceed inay haayaan aan ogsoonya gurigiisa kusoo garaaceen. Hurdo meesha ay ugu macaaneed ay ugu soo galeen guriga. Cunugtan cunuga yar ay dhabka ku haasatay, naas ay siisanaysa, gurigii maa lagu soo jabiyey. Ninkeedii lala boode, eri la qaatay oo riicadka dhawaaqaya inahaan u dhawaaqay inta muslin oo key way wiilka la qaaday Cabdi Axmed, Axmed Cabdi Axmed. Maalinta khamiistii ay meeshan imaadeen laba gaari oo askarta ka dhadhaceyso, ay buuxdo, dad yar aan saarneen, ciidan badan baa saarnay. Kuna xaggaa la istaajiye, kuna barkaayna la soo istaajiye. Labada guri oo iska daba jeedaan way taagnaadeen. Xisaabta inta la quraacda, ilmo iskuul naga tageen, weelashii lagu quraacday aan dhadhaqanayn deerta ku susuranay. Way taagnaadeen. Nin baa kor saarnaay, qoriga weyn oo kor saaran uu la saarnaay. Gaariguu hoos oogu degay. Markuu gaariga hoos oogu degay, uu qorigii nagu soo majiira, saa uu noo soo aadiyey, saa u wareejiyey, haddana wuuna soo aadiyey. Laba jeer uuna soo aadiyey qorig. Wuu celiyey, kor u fuulay, haddana qoriga meeshuu ku xirxira. Way taagnaadeen. Waxaan annaka ogeyn ma laho, waxaan isku ogeynna ma laho. War maxaa kuwan maanta ay soo fakadeen? Jidka ay mari jireen hata way ka soo leexdeen. Maxay meeshan subaxan ka rabaan? Aan afkay ku dhehe. Way taagnaadeen, waddadan ay qaadeen. Shubka gadaashayna markay gaareen way laabteen. Waa qiis ku soo oroday. Markaan raddan ka bixi gaariga wakaasay aftiimaayo siinala intayn ku gaar wiilkee. Qaylida iyadeeda madaxa iiga jirta, qaylida iyadeeda hadda ka weli madaxa iiga jirtaa, qaylida iyadeeda hadda madaxa iiga jirtaa.
Dhibkan iyo dhibaatadana dowladda Kenya anaguhaas maalintii meel laba kaambi la dhigay, askar la keena, nala dheh waynii ilaalini, dhibaatada na bilowda waan taagannahay. Maalin kasta wiilashayna oo dhanba waa lala dareerahay. Iyo wiilkayga dowladda Kenya waa iga haasaa cadaalad hadday u hadleyso ama ay haaso, iyadaa haas, nin kaloo hayo malaho. Ilaahay weyna waaxidka ee qafuura raxiimka ahay, Allaha iiga soo sii daayo Axmed Cabdi, Allah iiga soo sii daayo wiilkayga Axmed Cabdi Axmed. Anigaa u dhaaran, anigabaa dhalay. Maanta iyo maalintii la qaade kuleelkii iyo magaciis welwelkii ahaayo biyo madow waa iga deglayihiin. Wiilkayga aniga waa hurihaayaa, intii ehel aheed oo garanaysa way wada hurhaasaa. Waxaana dhabta iigu saaran gabadha. Ilaahay waxaan ka baryahay oon dowladdana ka codsanahay, haddaan dowladaan u deganay ay to aan Kenya ka xisaabano, Allah iiga kay soo siidaa. Ilaahay baan baryahay qafuuru raxiim eh. Intaasaan dowladda ka codsanahay, wiilkey Axmed Cabdi iyo intii maqan oo ehel oo lala qaaday walaal wiilkiis walaaladiisa oo kasii horreysay, inay Alla nooga soo siidaan Alla ka codsanahay. Dowladdaana codsad u dirsanahay inay ii soo saaraan wiilkayga Axmed Cabdi Axmed. Ilaahay baan ka codsanahay oo asaga iyo kaan magaceed inay haayaan aan ogsoonya gurigiisa kusoo garaaceen. Hurdo meesha ay ugu macaaneed ay ugu soo galeen guriga. Cunugtan cunuga yar ay dhabka ku haysatay, naas ay siisanaysa, gurigii maa lagu soo jabiyey. Ninkeedii lala boode, eri la qaatay oo riicadkii dhawaaqaya inahaan u dhawaaqa inta muslin oo
Okay. Kwa majina mimi naitwa Ali Abdi Ahmed. I'm the brother to this lost boy. Mama yangu ndio analia. You can imagine how she is feeling up to now. It's very painful. He was a boda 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 rider. Alikuwa anajifanyia kazi kibarua na hiyo boda boda. So venye madhe alikuwa anasema sahii, majamaa walikuja mchana, Thursday mchana asubuhi, walikuwa na gari ya askari hapa hivi. So walikuja tu area ya home, waka investigate mambo na hukuingia nyumbani. So wakina mama wameshangaa kwa nini hao majeshi leo wako around kwetu. Kila mtu hakuwa ame, we were very surprised about that. So by the time imefika usiku, ilikuwa usiku wa manane around 3:30, venye his wife anasema alikuwa ananyonyesha mtoto wake na kijana alikuwa analala. So walikuwa wamegonga mlango kwa nguvu na hivyo ndio walivunja. By the time wameingia, wamemchukua jamaa. So amepiga nduru na hiyo nduru ndio iliwaleta watu wengi, na hakuna mtu aliwaona, walienda tu hivyo. Venye msichana alikuwa anasema, walikuwa wanavaa uniform ya serikali, na wakati msichana amejaribu kupiga kelele, wamemwambia nyamazi, pole, hakuna shida. So tunawaomba, we are appealing you, we are using the word please. Hii shida kama watoto wanachukuliwa wako na makosa, let it be known, let it be known. Ikijulikana, nyinyi ndo mtasort na sisi we will be certified of that. So hiyo case venye inasortiwa, we will be certified. So lakini kuchukua mtu kwa nguvu na hakuna mahali yani hatujui penye mmepeleka, that is very painful up to now. Madhi hajakula kitu, hakuna maji amekunywa. You can imagine, even she can't express how she is feeling. We can't express it into words. So nawaomba mturudishie vijana wetu kwa usalama. Asanteni.
Magacayga maxaa waye Xaawo Bare Xasan. Ninkayga boda boda oo iska watay, boda boda ku shaqaysanay. Axmed Geedi Daa'uud aa la dhihi. Maalinta Khamiisti maxaa noo imaaday laba gaari oo dowladda leedaho oo ciidan ka saaran. Wiilkan la qaaday iyo aniga dhexdeena waa la joojiyey gaariyaha. Waqti buu taagnaaday, qoriga way nagu soo jeediyeen. 2 saac iyo bar ay ahayd, cabaar bay meesha taagnaadeen, waxbana mayna dhihin. Meeshay ka galbadeen, ay kala firiyeen gaariga. Waxyar markay hor u socdeen, habeenkii 9 saacna gurigaa laygu soo jebiyey. 9 saac ee bar ayada shan cunugaan haystay, ilmihii waa iga saseen. Satii markaa ii daarnaay, saddex nin oo qoryo wato dowladda ii soo gashay. Weelaalaa liidhahay, yamaasaa liidhahe. Museygay guriga ka waayeen. Markay muuseyga guriga ka waayeen, iridda way gooyeen. Hal mar bay soo haraantiyeen.
Markaan saan usoo fiiriyana, saddex nin oo indhaha u xiran oo qoryo wadata iigu soo gashay. Markaan saan u fiiriyay, imaa cawaado kelix weelaalaya maasaa lii dhahay. Ayakoo ili joogaan wiilka kale jiiraankay Axmed Cabdi Axmed way qaadeen cawaadihii. Saan baan u maqlay iradda markay jabinayeenna, saan baan u maqlay. Wax kalena ma aha, waa dowladda Kenya. 2 saacoo dharaarnimayno imaata Khamiisti. Ninka ninkayga waa nin xanuunsan, boodha boodha waa mar hore la dhacday. Marka hadda wuu xanuunsan yahay, sabab uu caafimaad u doontay. Ilmihii waa iga saseen gurigayga, hataa waan bari la'yahay. Waxaa makooso ay galeen aan ku ognahana ma jirto. Shantayda cunug way saseen, habeen laba ma seexanayaano. Wiilkan Axmed Cabdi Axmed wax dhiban ku ogna ma jirto. Jiiraanaan ahayn, walaanaa ahayn, intanuu shaqaysanayo uu boodha boodhaa wate. Dhibna kuma ogno, dhib islaana muu ka talinayno. Wiilkeena ha noola soo sii daayo. Waxaanay raadinhayna oo wiilasheena guryaha ka fiigahayna ha nagala daayo dowladda Kenya. Intaasaan ka codsanaynaa.
Xubiya Yuusuf Kediye. Ani jiiraan Allah xaggan kasoo fiirinay ku biilanayo waxaan ahaynay dush ka saareen oo iska caray guryihiisa habeen madow ay kusoo jebiyeen. Axmed Cabdi bilaashay ku qaadeen, wax dan oon ka sayno oon ku ognaho ay ku qaadeen ma garanayno. Dowladda Kenya maxaan ka codsanahay wiilashaas inay si degdega cidood noogu soo celiyaan